Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan marti u nahay saaxiibkeen Axmed Cadaani. Waxaan rabnaa inaan ogaano Axmed, dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Instagramka uu aad dad badan ugu haystaa. Waxaa jira muuqaalo iyo sawiro halkaas uu ku baahiyo oo dad badan ugu gargaaro, qaarkood dadka muuqaalada xanuunsan loo diro uu ku caawiyo. Balse caawa waxaan kula kulmay Göteborg. Waxaan kala sheekaysan doonaa ujeeddada uu ii sheegay in YouTube cusub uu sameynayo oo magaciisa ah, sababta ku kaliftay in YouTube-kan cusub uu sameeyo. Axmed, marka hore soo dhawo.
Saaxiib.
Waaya.
Soo dhawow.
Caawa anigii saaxiibadeen kaleba martiyaa ku nahay, uu ka mid yahay Munasar iyo Asmar. Waxaan rabaa inaan ogaado YouTube cusub channelka aad furaysid magaciisa marka hore.
Magaciisa waa sida Instagramka kusoo galo, Axmed Cadaani. Ujeedada aa u furayna, waxaan jeclaystay inaan dadka ku caawiyo. Dad badana iga soo codsaday inaan furo, maadaama ani inta badan aan sameeyo inaan dadka caawiyo, muuqaaladooda aan soo baahiyo. Ujeedada ugu weyn taas waay.
Waaya, Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aadka ugu firfircoon baraha bulshada, gaar ahaan Instagramka. Dabcan safaro badan ayaa aadaa qeybo ka mid ah waddamadan Yurub iyo Africa. Waxyaabaha cajiibka aa la kulantid Instagramka aa ku baahisid ee haddana aa rabtid inaad YouTube-kan aa ku baahisid, maxaa ka mid ah?
Wallahi, saa hore kugu sheegaybo, waxaan soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalada dadka dhibaataysan. Sidoo kale muuqaalada safradeeda meelaha kala duwan aan tegi doono, sheekooyin xiiso badan. Waa badan yihiin barnaamijyada.
Aa rabtid inaad ku tabisid.
Insha Allah.
Waaya, maxaa ku dooratay marka inaad ku tabisid barnaamijyadaas?
Waxaa is leeyahay waa meesha ugu mudnayd waqtina aad ku heli kartid, dadkana waayahan ay u bateen.
Inaad isticmaasho YouTube.
Si fiican.
Laakiin waxaa dooratay mowduuc aad u fiican ah in dadka la caawiyo, loo gargaaro dadka dhiban, dadka xanuunsan muuqaaladooda, si ay u helaan falcelin wanaagsan, dad caawiyo.
Si fiican.
Arrintaas maxaa kugu dhaliyay?
Wallahi, waxaa igu dhaliyey markii ugu horreysay, muuqaalkii ugu horreysay, gabar ka mid ah asxaabteeda ii soo dirtay. Marka aan soo geliyey barteeda Instagramka, caawinaad fiican ay heshay, dad badan ay la soo xiriiray, maamadii si fiican ay igu duceysay. Kadib waxaa ku dhiiraday, aa go'aansaday inaan barnaamijkaas iska sii wato, maadaama dadkii hadda waayahan ay u bateen YouTube, asxaab badanna iga soo codsadeen inaan barnaamijka xaggaas u wareejiyo. Saas darteeda ku go'aansaday inaan YouTube aado.
Waaya, ka waran saameynta Instagramka aad ku leedahay? Ma jeclaan lahayd inaad YouTube ku heshid?
Waa jeclahay asxaabteyda halkaas. Waxaa jeclahay inay meeshaas imaadaan. Meesha hadda inta ku jirtay in ka badan oo imaan doontaba, waxaan rajeynaya inay meeshaas dhaqso imaan doonaan insha Allah.
Waaya, Axmed, waxyaabaha YouTube-kan uu kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah wuxuu la kulmay Soomaali degan Sweden, qaarkood hooyooyin ilmaha laga qaato oo kale uu ka wacyigeliyaa nolosha carruurtooda. Taasoo kale markay dhacdo, bal ka waran, see u jeclaa?
Wallaahi, taasoo kale dhiirigelin aan ku sameeyaa qofka inuusan nolosha uusan isdhiibin. Sidoo kale qoraalada aan sameeyaa oo dhiirigelinta ah, oo waxaa waye shaqadeeda, waa howsheeda. Page oo sidoo kale waxaan leeyahay qoraalada aan ku qoro. Marka dhiirigelinna way ka mid tahay barnaamijyada YouTube aan kusoo bandhigi doono insha Allah.
Waaya, dabcan ma ahan keliya caawinta dadka wax lagu soo bandhigi doona YouTube channelkan Axmed Cadaani. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa wacyigelinta waxyaabaha loo yaqaano socialka ee ka jira waddamadan qeybo ka mid a Yurub. Dhibaato ayay kala kulmaan Soomaalida, haweenka oo kale. Qaarkood waxay la kulmaan xanuunada depressionka oo kale, wax loo yaqaano stresska oo kale. Stress markii la lahaa waxay noqonaya mawduuc aad u weyn, laakiin depression ay dhahaan cadaanka oo kale. Waxyaabahaas oo kale waan rajaynayna inaad halkan kusoo gudbin doontid.
Annagoo wada jir ah weliba.
Weliba annagoo wada jira. Sidoo kale waxyaabaha halkan aad ka daawan doontaan YouTube saaxiibkeen Axmed Cadaani waxaa ka mid ah isdhexgalka arrimaha bulshada oo kale, in magaalooyinka oo kale uu isku tagi doono, Soomaali badan uu la kulmi doono, wax walba oo wanaagna halkan aad ka daawan doontaan. Marka hore waxaan leeyahay, haddii aad tahay muuqaalkaada caawa halkan inaad daawatid markii ugu horeysay, annagoo wada jira waxaan kaa codsanaynaa inaad halkan kusoo biirtid.
Subscribe aad noo saarto, like, sidoo kale comment, share. Waan rajeynaya insha Allah Instagramka inta degan in ka badan inay halkan soo degto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, qaybihii ugu dambe ayaa maraynaa. Si aan waktigana idinku dheereynin, annagana wax muhiima idiin sheegno, saaxiibkeen Axmed ugu dambeyn wuxuu codsanaa inaad halkan aad kusoo biirtaan, sida Instagramka u shidaysaan si lamida inaad halkan u imaadaan. Dabcan warbaahinta dunida hadda waxay kusii aruureysaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube ayaa loo wada guuraa. Marka Instagramka waa qayb ka mida iyadana warbaahinta bulshada kuwooda ugu muhiimsan ee la isticmaalo marka la joogo waddamadan horumaray. Gebi ahaanteen waxaan leenahay saaxiibkeen Axmed, marka hore kusoo dhawo YouTube channel.
Waxaan rajaynaynaa in isaguna wax badan uu faa'iidi doono, annagana aan wax badan ka faa'iidi doono, annagoo wada jirna halkan mar walbo aan Axmed kala shaqayn doono si halkan ay u noqoto meel dad badan ay ka faa'iidaan, isaguna uu ka faa'iido. Aad baa mahadsantihiin, Axmed ay.
Mahadsantiin muuqaalka aad daawateen, waqtiga aana siiseen, adaa mahadsantiin. Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, marti kama tihiin.
Xamarka waxay dhahaan guriga gurigiina waa, marka lagu dhahaa sii soco waaye.
Way way, tan soo dhawow waaye. Sii socon lama gaarin.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan leenahay dhammaantiin ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horeysay, ka mid noqo saaxiibada halkan sida tooska ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Mac salaama.